Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan markaasi marti ugu nahay oo aan ku sugannahay iskuulka Muqdisho Light Academy oo ka mid ah goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana bixiya maadooyinka kala duwan ee markaasi wax lagu baro ee tacliinta ah ee ardayda Soomaaliyeed markaa bixiya. Waxaan markaasi ila jooga oo dhinacayga fadhiya maamulaha iskuulkaasi Muqdisho Light Academy, waa Ustaad Cabdicasiis Maxamed Cabdulle. Barnaamijka ayaan marka hore jeclahay inaan kusoo dhaweeyo. Ustaad, marka hore kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV.
Waa dhowahay walaal, aada ugu mahadsan tahay booqashada aana soo booqateen.
Waayahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Bal barnaamijkeenan inta badan waxa uu yahay ujeedkiisa inaan ka hadalno waxbarashada iyo waxyaabaha ku tacalluqa. Bal waayahay, iskuulkan goormee la aas-aasay? Ujeedkii aada u aas-aasteenna muxuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hore iskuulkan waxaa la aasaasay sanadii 2021-dii dhammaadkeedii. Waxaana loo aasaasay baahi ka jirta dhanka waxbarashada caalamiga ah. Sida la socotaan, wadanka waa kasoo kabanaya dagaaladii sokeeye. Dad badan ayaa wadanka kusoo noqonaya oo anigu aan ka mid ahay oo wadanka usoo guuray, caruurtoodii joogaan, wadamo kale ka yimid, berritana caruurtaas raba inay wadamadii markay u noqdaan ay qaataan shahaado wadamadooda laga aqoonsan yahay, sida manhajka la yiraahdo IGCSE oo ah wadanka UK. Marka waxyaabaha loo aasaasay muhiimadiisu waxa waaye in la baahida dadkaas dibadda ka soo noqday iyo dadka localka ah oo wadanka degan labadaba la daboolo.
Waayahay, bal manhaj noocee ah ayaad idinku bixisaan? Maxayse tahay ujeedka aad ku doorateen manhajkaas?
Manhajka aan bixino, sidaan hore u sheegay, waa manhajka wadanka UK wax looga barto oo la yiraahdo GCSE. Manhajkaas waxyaabahan u doorana waxaa ka mid ah arday badan oo waxaa jirta baahi u qabta wadanka UK iyo wadamada lamidka ka yimid oo waxbarashadoodii wata, raba inay sidii usii wataan oo manhajka ay dhiga jireen loo sii wado. Manhajkaasi waa manhaj adduunka o dhan laga ictiraafsan yahay, wadan walba adduunka ku yaalna waa lagu bartaa.
Marka Soomaaliya ma la qabsan kartaa?
Dabcan way la qabsan kartaa, sababtoo ah manhajku waxbarashada adduunku waa isku wada mid. Manhajka hadduu Soomaaliya yahay iyo hadduu Kenya yahay iyo hadduu Uganda yahay iyo hadduu Britain yahay, manhajyadu waa isku mid. Waxa la barayo, maadooyinku waa isku wada mid, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay wadan walba asagaa siista manhajkiisa certification, shahaado. Qofku markii uu rabo shahaado wadanka UK inuu qaato, waa inuu imtixaanaadka UK galo. Hadduu rabo shahaado inuu qaato Soomaaliya, waa inuu imtixaanaadka dowladda Soomaaliya galo. Hadduu rabo inuu qaato shahaado wadanka Kenya ah, waa imtixaanka wadanka Kenya inuu galo. Intaas un bay kala duwan yihiin.
Waayahay, macalimiinta wax idiin bartaa ka waran iyo manhajkan iyo si iskula jaan qaadi karaan? Macalimiin caynkaa doorateen?
Wallaahi macalimiin waxaa aan noo jooga ajaanib iyo Soomaali labadaba isugu jira oo manhajkan waqti dheer dhigayay, wadanka dibaddiisa ka dhigayay, gudahana ka dhigayay. Marka macalimiintaasaa noo dhigta fully English, wax walba English baa lagu dhigaa. Macalinka Soomaali hadduu yahay xataa waa macalin luqadiisu English tahay, ama UK ha kusoo barto ama Kenya ha kusoo barto waxbarasho, waa dad luqadii Englishka wax ku bixinaya, manhajkana soo dhigi jiray muddo.
Waaya, bal ka waran taas maxay ka bedeleysaa ardayda iyo waxbarashada Soomaaliya? Maxay ka bedeleysaa qofka uu luuqadii kala yaqaan?
Run ahaantii wax badanay ka bedeleysaa. Soomaaliya iskuullo ma ku yara, iskuullo way leedahay, waxna waa laga bartaa, laakiin markasta waxaa loo baahan yahay wax tayada kor u qaada. Marka wax haysatid, wax kaloo badiil ah oo kasoo horjeeda oo lagu daydo waa in la keeno. Marka annaga waxaan keennay iskuulladeenna subaxi si loo soo galo 9 sac galabnimaa laga baxaa. Ma qabno Gelin hore inta qolo soo gasho ay dhigato, baxdo, kuwo kale soo galaan, baxaan, oo waqtiga saas ku yaraado, si ardada waxbarasho tayo leh u hesho maalinta dhan ilaa 9 saac subax, 1 saac bar ilaa 9 saac halkan bay wax ku dhigtaan. Qadada xaggaanay ku qadiyaan, ma garat? So waxay helayaan waqti ku filan oo ay wax ku bartaan oo macalinku wax ku baro.
Marka siday u arkaan waalidiinta, sidoo kalena ardaydu waa sidee? Maxaa falcelina ka aragteen?
Run ahaantii waalidiintu qaarna horey u yaqaaneen manhajkan, qaarna way ku cusub yihiin. Waxyaaba ugu muhiimsan oon dhihi karo waalidiinta ku cusub manhajkan oo waqtiga ugu horreysay noo keeneen ah waxay yihiin in caruurtooda waqti dheer ay wax bartaan, oo markaas aysan dhicin markii guriga ay tagaan inay haddana wareeg iyo xaafado sii aadaan. 9 saac markay inta ka baxaan oo guriga tagaan 10 saac galabnimo, oo haddana homework usii yaal ay kasii shaqeeyaan, waqti horaaba iska yar. Way casheeyaan, way seexdaan. Ilmihii banaanka aadi jiray, shaneemo, banooni, waqti dhifa in ay aadaan meeshii maalin kasta ay galab kasta banaanka jiri jireen. Marka waxyaaba ay noogu mahad celiyaan waxaa ka mid ah: "War ilmihii waa noo nasteeno, wareegii baa ka yaraaday."
Waayahay, bal ka waran tacaamulka ardayda, sida aad ula tacaamushaan oo kale waa sidee?
Otore iskuulladan annaga iyo kuwa nala midkaaba oo internationalka ah, waxyaabaha ka mamnuuca waxaa ka mid ah garaacista ilmaha. Ilmaha lama garaaco. Waxbaa la baraa. Ciqaabaad kale wuu jiraa oo qofkan si akhlaaqdiisa iyo loo toosiyo. Haddaa waxaad samaysid, waxbaa weynaysaa. For example, maanta dhibaataa galaaska dhex samaysay, break timeka ma baxaysid, waad joogaysaa, macalinka la joogaysaa. Ardada kaleeto break ay qaadanayaan, ilmuhu ma jecla. Marka ciqaab noocyadaasa yaan u isticmaalnaa. Dil looma isticmaalo. Motivation u sameynaa oo kubad waa ciyaarsiinaa oo sports ay leeyihiin. Galaas walba maalin uu leeyahay uu kubadda soo ciyaaro. Qofkii marka aan homeworkyadiisii casharadiis ka soo shaqeyn, maalintaas ciyaarta asagoo galaas u gelaya, casharadii uu kasoo shaqeey waayo ka shaqeynayaa. Ninkii saaxiibkiisa oo la dhiganaya fasalkana kubaddii buu aadayaa. Waxyaabahaas waxay keentay in ardadu mar walba ay ku dadaalaan inaan waxba lagu yeelan.
Waayahay, bal ardayda inaysan isku mid ahayn laga yaabaa, ustaadow, bal oo ardayda qaar inay waxbarashadii ay aada u jecel yihiin, kuwa kale xoogaa waxbarashadii inaysan ama fahamkii ku adag yahay. Ayada laftirkeeda bal ka waran, ayagana sidee ula dhaqantaan?
Wallahi runtii ardada iskuulka dhigata, ardada Soomaalida naturally waa dad clever ah haddii helaan waqti iyo macallin, waqti ay wax ku bartaan iyo macallin wax bara. Ardada ugu fiican xisaabaadka ma aha ardada UK ka timid ama Sweden ka timid, ma aha. Ardada waxa waaye ka yimid localka oo Soomaaliya ku dhashay, aan weligood ka bixin.
Dalka jooga.
Xisaabta markii la weydiiyo si fiican uga jawaabaan. Balse waxaa laga yaabaa ninkii UK ka yimid inuu cabsadaba, xisaab ka cabsado, inuu ingiliishkii iyo uu si fiican uga shaqeeyo, laakiin xisaabta uu ka cabsado. Ma garat? Marka ardayga Soomaaliga ku dhashay iyo midkaan ku dhalanba waqti fiicana la siiyaa, macalimiin fiicana u joogta. 2 saac, 3 saac maaha, ilaa 9 saac yaa wax loo dhigaa. Marka si sahal uu kula qabsanaya.
Waaya, waxoogaa gabagabadii aan isla soo gaaraynaa, ustaad. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ardayda oo dalka joogta badanaa waxaa maaragtay la arkaa markii dalka ay wax ku baranayaan in luuqadii Ingiliishka oo kale aysan ku wanaagsanayn oo caqabado taasi ay ku noqoto. Ka waran iyada, siday uga jawaabteen? Adinkuse ma la dhihi karaa waa la mid tihiin iskuulladaas oo kale oo ardaydii markii ay ka qalin jabiyeen kadib haddana luuqadii aysan ka siin oo caqabad ay ku tahay?
Run ahaantii manhajkan ardada aan u dhigno 60% waa dad luqadda Ingiriiska ku hadla ardada. 40-ka kale oo noo yimid oo wadanka aan ka bixin oo luqadda Ingiriiska iyagoo aqoon noo yimid, waxay la falgalaan ardadaas kale Oo luqadda ku hadasha. Soo iskuulka asgabi ahaanba luqadda Ingiliishka looga hadlaa. Marka ardayga markuu joogo sanad, sanad iyo bar, wuxuu ku qasban yahay inuu la sheekaysto ardadii kale. Wuxuu ku qasban yahay inuu macalinkii Soomaali ma yaqaano, macalinkii waa wadan ajnabi uu ka yimid, Soomaaliga ma yaqaano. Waxa ka dhexeeya waa English bes, ma fahamta?
Markaas maxay ka saacidaysaa?
Waxay ka saacidaysaa inuu ku dadaalo inuu macalinkaas fahmo, macalinkuna fahmo. Wayna dhacdo practically, ardada noo joogta macalimiintana way fahmaan, way la hadlaan, ardada kale way la hadlaan, ma fahamta? Kuwa qurbaha ka yimidna waxay baahi u qabaan iyaguna af Soomaaligii way ka bartaan kuwa kale. Marka labada dhinac way kala faa'iidaystaan.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad usoo jeedin lahayd ardayda Soomaaliyeed oo dalka wax ka barataa? Waxbarashada Soomaaliya waa sidee adiga ahaantaada?
Run ahaantii waxbarashada Soomaaliya, Soomaaliya waa wadan dagaalo kasoo kabanaya hadda. Hadda wasaaradda waxbarasho oo shaqeynaysay leedahay. Wasaaraddu waxay leedahay shuruuc iyo waxay leedahay iyo manhaj iyo waxay leedahay imtixaanaad ay qaado. Sidii hore ma aha waxbarashada hadda, isla xisaabtanaa ka jira. Qofka Soomaaliga ah hadduu imtixaanka dowladda galo, imtixaan iskuolkiisu soo diyaariyey maaha, imtixaan wasaaradda soo diyaarisa weeyaan. Resultiga uu ka helo aa la siinaya. Waagi hore waa ogtahay dallado iyo waxbaa shaqayn jiray, meesha way ka baxeen. Wixii dhan waxaa sameeya wasaaradda waxbarashada iyo dugsi hoose hadduu yahay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaan is leeyahay waxbarashadu sidii hore maaha, way ka fiican tahay, waana kasii fiicnaa doontaa.
Marka imtixaanaadka oo kale iskoolada kale miyaa kala simantihiin mise idinka sida imtixaankiinu siduu yahay?
Maadaama annaga aan dhigno manhaj oo UK ah oo GCSE la yiraahdo, imtixaanka waxaan galaa wadanka UK oo la yiraahdo IGCSE oo u gaar ah wadankaas. Laakiin ardayga Soomaaliga ah imtixaankaasna wuu gelayaa oo fasalka 11aad ku dhammaynayaa. Markuu shahaadadaas qaato, waxaa u furan fasalka 12aad inuu sii dhigto, uu qaato shahaadada wadanka Soomaaliya. Kaasna way u furantay.
Ugu dambeyn taladaada ama waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed aa ujeedin lahayd?
Ardada Soomaaliyeed iyo waalidiinta waxaan u jeedinayaa in waxbarashada xoogga la saaro. Especially waalidiinta waa inuu ka fekeraa cunuga waqti hore in waxbarashada la geeyo, sababtoo ah waxaan aragnaa had iyo jeer arday 15, 16 jira oo aan iskuul weligii soo dhigan, oo markaas 16 soo jira ama 15 intuu iskuul geeyo uu yiraahdo "Hala ii boobsiyo." Waana caqabad weyn. Marka waxaan dhihi lahaa, inkastoo fiican tahay qofku diinta inuu barto, hala isku wado, diintiina ha barto waqti, iskuulkiina waqti ha barto, haba loo yareeyo waqtiga iskuulkeeda. Marka waxaa dhacaysa markaas cunuga 16 markuu jiro inuu iskuulkiina meel fiican ka marayo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Ustaad Cabdicasiis, oo ku mahad celinayna.
Waa sidoo kale walaal, mahadsanid.
Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijka waxbarashada toddobaadkan. Toddobaadka xiga intaan dib u kulmi doono, dhammaanteed isku duuban nabadgelyo.